Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa Abwaan Baargooye oo inoo akhrin doona mid ka mid a tixyada gabayada uu abwaanku uu soo jeediyo. Markaa abwaan, kusoo dhawow, maxaad noo haysaa maanta?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa dhowahay walaal Nimcaana, waa aad iyo aad baad mahadsan tahay adiga iyo asxaabta hawada iga daawan doontaba waa salaamayaa. Waa Abwaan Cawil Ibraahim Jaamac Baargooye, saa Nimcaan idiin sheegay, Baargooye oo magaca la yaqaano. Waxaan jeclahay saaxiib adiga iyo asxaabtaba inaan idinla wadaago maanse yar oo kooban oo maaragtay jacayla. Maansadan Caashiq waa Sixir baa la yidhahdaa. Caashiq waa Sixir. Saaxiib Nimcaanow, dee imaad weydiin maansadan iyo maaragtay kolley qisadeeda. Waxaan markaa aan jeclahay inaan in yar oo kooban aan kaaga yaro horreysiiyo xogay sharaxaada. Niyow, horta dee rag damar waxa la yidhi, rag damac iyo dacar midna kama dhammaato. Marka jacayl igu dhacay ayaan ka sameeyey iyo inantii aan jeclaayoo dhooftay oo maaragtay Baris iyo xagga ka degtay, kadibna bil Rabadaan baan sameeyey. Maansada waxaad moodaa inay yaro jacbur tahay saaxiib, marka aad u yaro fiirsato, qosol qosol ku yaro jiro. Bil Rabadaan inantii annagoo wada xidhiidhayna iyadoo Baris joogta aanu qoraal ku wada hadlayna, igu tiri: "Niyahow, maxaad u seexan weyda?" Markaasa ku jacayl baa yeeshay door waa bil Rabadaan, maxaad isaga cibaadaysan weyda? Rabadaan dee jacayl. Markaasaa ku jira Rabadaan tuu igu daran yahay jacayl gebigiisuba. Marka hadda waxaan jeclahay inaan idin bilaabo maansadii. Bishii soon buu jacaylka Safiya Luul ugu daraaye, cibaado anoo sugaaya, salliga nabigeenna haysta calayhi salaatu wasalaam, Ilaah se xariiri caashaq siduu ii galay bal fiiri. Suxuur uma kaco alleylka, sarreen kuma cuno afkayga, dartaa saambuus u daayey, dadkoo seexday naftaydu habeenkii soo kacdaaye. Safiya Luuley, jacaylku intuu samada ila aaday, si yaable u saaqay beerka, maxaan sakaraaday maalmo. Caashiq waa sixire heedhe, siduu Boodhari u gaaday, intuu igu siray khiyaamo, seetiya dabar igu adkeeyey, muxuu isaldhigay jacaylku. Naf baan cidla sii jeclaane, anoo wehelkaa sugaaya, markaan sawirkaaga waayey, maankaygu muxuu sawaalay, sahwiyey faralkiiyo salaada. Sidii dhidar soomay waayo, dadkoo seexdoo hurdaaya, sariirta intaan ka booday, maxaan seleloo habeenno saqdi dhexe jiifi waaye. Qalbiga anigoo ku siiyey markaad subax iga jarmaaday, sadcaal dheer Yurub ku aaday, suuqii Baarays u guurtay, maxaan sixi waayey talada. Saaxiib, maansadu waa taa. Waxaana jeclahay inaan kolley maansada waa hees bay noqonaysaa, inaan insha Allah haddii Ilahay ka dhigo aan u dhiibo fanaan aanu saaxiib nahay, iyadoo aan soo kookoobay waxyaaba badan ka dhex saaray. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa channelkaygan Abwaan Baargooye inaad subscribe iyo like noo saartaan oo noo share garaysaan. Aniguna waxaan idin ballan qaadayaa inaan maansooyin fara badan oo kuwan kasii qurux badan oo ka qiso badan aan idiin soo gudbiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abwaanka hala like gareeyo, share-tana halala dhaco. Waynu soo dhaweynaynaa, waa abwaan cusub oo geyga Soomaalida. Marka abwaanka aynu la dhacno oo aan u hiilin abwaanka.